Anigu waxaa ii xigaa, anigu jaamacadii waxa horta kuma fikirayo, laakiin insha Allah inaan shaqaysto. Haddaan idhaahdo maanta waxbaan baranayaa, ma anfacayso, waayo dhaqaalihii aan wax ku baran lahaa intaasoo sano, iminka jaamacaddii waa 4 sano kale, malaayiin baana laga shubayaa bil kasta. Marka macquul ma yara noqonayso.
Haatan ardayad ka mid ah ardayda imtixaanka ku gelayay ee dugsiga sare ee Maxamuud Xaamari ee magaalada Hargeysa, magacaaga saddexaan igu bilow. Waxaad ii sheegtay goor weyn inaad shoogsanayd, bal maxaa see wax kugu dhacay?
Horta calaykum asalaam waraxma. Magacaygu waa Mumtaas Cabdi Cumar. Waxaan ka mid ahay horta ardayda in imtixaanka gelaysay. Lama filaan bay nagu noqotay dee markaan imtixaanka ku jirnay. Waxaana loo keenay uun laba imtixaan, annaga iyo inkastoo saddex imtixaan baa ardayda qaar ay sheegayeen, annaga waxaan horta si dee waadaxaan u arkaynay iyadoo naloo keenay laba imtixaan. Dee waanu kusoo baraarugnay annagii isla markii hore intaasuuna isku sheesheegay ku faakahaysta ayaan ku war helay kii ag fadhiyey oo imtixaan nooc kalea ku jiray, dayaabkii adduunka.
Markii aad saa u aragtay sideed noqotay?
Wallaahi marxalad kalaan galay dee, murugo another level bay ahayd.
Waa gartay. Bal ka waran imtixaanka markaad sidaa u aragtay inuu kala duwan yahay, siduu ahaa? Ma u adkaa, ma jirto?
Meel labada imtixaanadu labay kala ahaayeen, mid wuu adkaa, midna dadka badankoodu dee intii sidii loogu talagalay imtixaan fudud buu ahaa, laakiin kan kale dulsaarka ahaayee ee muxuu ahaa qaybta kale ahaa ayaa mid adag ahaa.
Adiga kee kugu soo hagaagay?
Aniga waxay kusoo hagaagay kii adkaa.
Waay.
Waa kaas.
Sideed ula dabaalatay?
Wallaahi de wixii aan qashi karaynina waan qashanay. Waxaan haysanay inkastoy haayeen wax aan ku jirin badankoodu, laakiin su'aale intii ku jirtay waan ka faa'iideynay.
Ilaalada ka waran?
Ilaaladu dhexdhexaad bay ahayd, manay adkayn manay fududayn.
Waay, maxaad rajaynaysaa?
Wallahi waxaan rajeynaa insha Allah dee inaan guulaysanno annakii ardayda imtixaanka wada gelaysa oo dhan.
Waay, marka imtixaanka aad ka baxdo maxaa kuu xiga adiga?
Aniga waxaa ii xigaa, anigu jaamacadii waxa horta kuma fikirayo, laakiin insha Allah inaan shaqaysto. Dee waa tan la idhaa shahaadada 8-ka iyo tan 4-ka lagu shaqaysan karaya. Marka waxaan rajeynayaa inaan shaqaysto.
Waa gartay. Qorshahaaga ugu weyn ee shaqada muxuu yahay? Nala wadaagi.
Insha Allah horta imika wax gaaroo ii qorshaysan mama jiraan, laakiin waxaan ku fikiraya de wixii iga hor imaadaba haa inaan ku shaqayn karayo.
Inaad shaqayso. Sababta ugu weyn ee keentay inaad shaqo un awoodda saartaa waa maxay?
Waxa weeyaan haddaan idhaahdo maanta waxbaan baranayaa, ma anfacayso, waayo dhaqaalihii aan wax ku baran lahaa intaasoo sano, iminka jaamacaddii waa 4 sano kale, malaayiin baana laga shubayaa bil kasta. Marka macquul ma yara noqonayso inaan anakoo dhalinyaro iska fadhino nidhaa waxbun baan baranaa, hadhowna ma helayno dee shaqo aanu odhanayno jaamacaddii baan ku baranay. Marka saas weeyaan fikirkaygu, inaanu shaqaysano markaan imika 4 ka baxno badanka iyagu.